Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Ciwaanada waxaa qaadanaya filimka King oo hogaamiye uu ka yahay SRK ayaa hadda ciwaan kale kasoo baxaya. Waxaana ciwaankan uu yahay in lagu soo daro filimkan Anil Kapoor. Maalin maalin ka dambeys film King waxbaa lagu soo darayaa. Actorkii ugu dambeeya kusoo biray waa Arshad Warsi oo door muhiima qaadan doona. Hore waxaa loo sheegay Abhishek Bachchan mashruucan laadarka ah. This time ninkii aan duqo Anil Kapoor filimkan kusoo biray. Waxaa ka xiisa badan male marka projectiganeta combination teamka isku imaanaya Siddharth Anand oo directornimada la wareegay. Sidoo kale tan waxaa Anil Kapoor filimkan wuxuu aqbal inuu kasoo muuqdo Siddharth Anand oo saaxiibnimo. Waana ka warqabnaa filimkii Fighter Hrithik Roshan uu la sameeyey doorkii aan innaba caadiga ahayn uu ka qaatay, door adag ku lahaa. This time waxaa le film King Anil Kapoor door adag uu qaadan doona. Marka SRK projectigiisa bishan May gudaheeda shaqada bilaabane. Xitaa Deepika Padukone atirisha kuwaad inay ka tahay hore loo xaqiijiyey. Marka Kingiga filimka iska yar ahaa ku bilowday oo sheekada markoowaad ee Suhana Khan hogaamiye ka noqonayso, Shah Rukh Khan gabadhiisa. Sidoo kale tan Sujoy Ghosh directorka ee filimkii maanta wuxuu maraa intaas soo jira in lagu soo daro Sujoy Ghosh laga bedelo uu la wareegay ninkii odaga Siddharth Anand. Akhbaarta ugu weyn maanta jirtan ee shabakada Pinkvilla ee daabacaysa waxay tahay in Anil Kapoor uu kasoo muuqan doono. Waan ka warqabnaa Siddharth Anand iyo SRK wada shaqeyntooda hore. Filimkii Pathaan waxaa kasoo baxay blockbuster waali ah. Markaan waxaa le filimka action wuxuu noqon doonaa ayrada film King wuxuu noqon doonaa action packed, ayadoo SRK uu ku matalaya gangster caalami ama tuug caalamiya. Deepika Padukone xaaskiisa ku matalaysaa, Abhishek Bachchan ku jiro, sidoo kale Suhana Khan, Arshad Warsi, wiilka lagu magacaabay Farma filimkii Munjya ku jira. Hadda Anil Kapoor ayaa qaadan doona door aan loodi karin sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale tan waxaa le 18-ka bisha May, maalmaha soo socda shaqada la bilaabi doonaa, ama 20-ka bisha May dhankaasi Bombay laga bilaaba, kadibna waxaa la aadi doonaa goobo caalami ah sida shaaca laga qaaday. Alila Shah Rukh Khan waxbuu soo wadaa marba haddii King Anil Kapoor uu kusoo daray. Weli waxaa Anil Kapoor door adag uu qaadan doonaa, wuxuuna qayb ka noqon doonaa atooryaasha filimka loo daawanayo kuwa kaalintooda qaadan doona. Filimkan waxaa la qorsheynaya December 2026 inuu soo baxo, sanadka dambe toddobaadka Christmaska. Sidoo kale tan waxaa le 100 maalmood ayaa lagu duubi doonaa gudaha Hindiya iyo daafaca caalamka sida shaaca laga qaaday. Qaar kamid a magaalooyinka caalamka ugu caansan sida Yurub oo kale iyo Aasiya, magaalooyinka waaweyn ku yaalo ayaa filimka King lagu duubi doonaa. SRK na asigaa producerada qaybka ah. Sidoo kaletana muusigada waxaa qayb ka garaacay Anirudh oo filimkii Jawan SRK u garaacay, iyo Saajan iyo Jigarna muusigada qayb ka yihiin. Marka aragtidiina ka dhiibta filimka Kingian ku bilaabeen ciwaan ka jiro Anil Kapoor in lagu soo daro, saaxiibayaal. Markaan weekend ee ganacsiga aflaanta ee sameynaa soo qaada Ajay Devgan filimkiisa Raid 2 Box Office India waxay ku dhawaaqeen inuu hit dhammaystiran yahay. Kesari Chapter 2 Akshay Kumar hogaamiye ka isagana waxay dhawaan film guuleystay. Sunny Deol mashruuciisii Jaat wuu guuleystay muddo bil gudaheeda. Bollywood ku xeelay marka saddex filin oo dabcan guulo wacan gaareen. Lafihii horena dabcan 90-aadkii toolayaashii soo baxeen hogaamiyaal ay ka yihiin Sunny Deol, Akshay Kumar, Ajay Devgan. Waxaa la weli Bollywood kama marmaan raggan, maadaama saddexda actor ganacsiga film markii la isku daro 300 crore ay ka tilaabeen. Sidoo kale tana guulihii Bollywoodka u baahan ama tiyaatarada u baahanayaan raggan ayaa laga helay. Bal aan marka hore koowaad ku bilaabna filimka Raid 2 iyo shabakada Box Office India waxay dhaheen comeback-gan caadiyana filimkan sameeyey. Axad adaguu qaatay kadib markii dagaalkii xoogaa xasaradii Bakistan India ay yaraatay, dadka shaleemooyinka dib ugu soo laabteen. Ajay Devgan ugu faa'iiday. Axadiisa labaadna filimkan 11 crore soo xareeyay. Saa darteed hadda waxay dhaheen filimkan lifetime adaguu qaadan doonaa. Hadafka filimkan wuxuu ahaa 140 crore markuu gaaro inuu hit dhammaystiran noqdo. Haddana shabakada Box Office India waxay leedahay ilaa iyo 150 crore uu gaari doonaa, kadibna hit ayuu noqonaa. Ilaa iyo dabyaaqada bisha Juun film weyn soo baxay male. Hadda mashruucan wuxuu soo xareeyay 10 maalmood 117 crore uu keenay. Box Office India waxay leedahay marka Raid 2 waa hit dhammaystiran. Bombay oo kale marka la fiiriyo, saaxiib, wuxuu kasoo xareeyay ganacsi adag uu ka sameeyey, ilaa 42 crore ka keenay. Delhi, Uttar Pradesh wuxuu kasoo xareeyay 25 crore. Ajay marka filimkiisa hadda waa hit dhammaystiran, inuu super hit gaaro xitaa waa laga yaabaa, sababta magaalka waa u firaaqo. 117 crore iyo 10 maalmood uu kusoo xareeyay, 140 hit uu ku noqdaa, 150 waa la qiyaasa lifetime inuu gaari doono sida shabakada Box Office India ay qabto. Dhinaca kale markii aan fiirino shabakada Sacnilk, filimka Raid 2 maxay kasoo daabaceen ganacsigiisa guud, worldwide gross iyo xogaha kale ay soo raaceen Ajay Devgan mashruuciisa? Ayagana waxay dhaheen 121 crore mara, waa la iska agdhowya. Marka big deal ma, 4 crore, 3 crore waa la qaadan karaa. Sidoo kale tan waxay dhaheen ganacsigiisa suuqyada caalamka 19 crore soo xareeyay. India gross wuxuu keenay 144 crore. Worldwide gross wuxuu maraa marka filimkan ku dhawaad mashruuca lagu magacaabo Raid 2 163 crore ayuu soo xareeyay sida shabakada Sacnilk ee shaaca ka qaaday. Ajay Devgan marka mashruuciisa waa winner sida rasmiga ah, mana laisku hees, saaxiibayaal. Marka waxaan leenahay Ajay hambalyo, filimkiisa hit dhamaystir noqdo, waana filimka labaad ee sanadkan 2025 hit noqdo markii laga soo tago mashruuca lagu magacaabo Chhaava oo Vicky Kaushal uu sameeyey. Markaana soo qaadana sidoo kale tan yarka lagu magacaabo Mahesh Mangad oo shabakada Pinkvilla ka tirsan, Raid 2 wuxuu ku sameeyey taxliil oo ku xaqiijinaya filimkan inuu 150 crore gaarayo, 24 crore lacagtaas kaga dhiman, hubanti ahaana wuu keeni doonaa. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay filimkan Mahesh Mangad haatan wuxuu u muuqdaa filim kale oo faa'iido fiican laga heli doono.
Ajay Devgan filimkii, saaxiibada qiimaha badan, waxaa le shaleemooyinka PVR INOX, Cinepolis oo ganacsi ugu badan kasoo xareeyay 53%. Filimka Raid 2 ganacsigiisa wuxuu ku xindaabay shaleemooyinka loo yaqaano multiplexka. Haddana sidaas ayuu wuxuu ku marayaa 119 crore ee Pinkvilla soo daabacday. Box Office India 117 crore, wax weyn uma dhexey marka isku mida leeyahay sida hadda muuqato. Kesari Chapter 2 aan soo qaadana. Akshay Kumar hogaamiye kaya. Box Office India waxay ku dhawaaqeen filimkan asigana mashruuc guuleysta. Ugu dambeyntii guushiisa Kumar uu helay. Inuu average noqonayo semi hit waxba isma dhaantay, laakiin waa film guuleysta. Guusha baryahan la weysanaay saan ka warqabna. Weekend afraadna xoogaa sar u kacuu sameeyey. Maalmihii shaqaaqadii ay jirtana filimkan hoos u aaday, haddana wuu soo kacay. Shaleemada oo filim la-aan ka jirtana waxaa le wuu sii gadmi doonaa weekendigiisa kaletana. Hadda filimkan wuxuu soo xareeyay 3 crore uu keenay, wuxuuna maraa 85 crore sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Kesari Chapter 2 wuxuu chance uu ku gaari kara ilaa iyo 92 crore meelahaas. Filimkan marka wuxuu noqday mashruuc guuleystay sida Box Office India ay ku dhawaaqeen. Haddii aan firino mashruucan dhanka shabakada Sacnilk iyo ganacsiga kasoo daabaceen worldwide gross, maxay leeyihiin filimka lagu magacaabo Kesari Chapter 2, Akshay Kumar hogaamiye ka yahay? Dhankooda waxay dhaheen lacagta nadiifka 87 crore mara. Sidoo kaleetana waxay dhaheen gross money wuxuu soo xareeyay 103 crore. Suuqada caalamka 32 crore, 32 crore baru ka keenay. Worldwide gross wuxuu maraa ku dhawaad 136 crore Kesari Chapter 2. Sidaas wuxuu ku noqday marka filim guuleystay sida shabakada caanka ee Sacnilk ay xaqiijinayso. Dhinaca kale, Taran Adarsh asigana wuxuu leeyahay Bollywoodka barwaaqe u tahay Raid 2, sidoo kale Kesari Chapter 2 iyo Jaat hal bil gudaheed saddex filmna u guuleysteen. Si gaara markaan usoo qaadano Sunny Deol, filimkii 33 maalmood oo tiyaatarada saareen still wuu sii gadnaa. Weekendigana shaleemooyin kusoo laabtay, tiyaatara macquula la siiyey filimka Jaat. Haddana, saaxiibada qiimo badan, wuxuu maraa ganacsigii 89 crore ayuu marayaa sidii shabakada Sacnilk aan kasoo xigan karno. Lacagta gross money gudaha Hindian wuxuu kasoo xariyay 106 crore. Worldwide gross wuxuu kasoo xariyay 15 crore. Filimkan 121 crore ayuu maraa dibad iyo dal markii lasugu daray ganacsigiisa Jaat. Sidaas wuxuu ku noqday asigana filim guuleystay oo semi hit ah. Bollywoodka marka waa ugu jirtaa Jaatne. Sidaas wuxuu ku noqonayaa filim guuleystay. Akshay Kumar filim guuleystay oo hele, Ajay Devgan hitkiisu qaata. Marka saddexda atoore waaweynka kulli waa soo laabteen, back on track sida muuqato. Marka waxaan soo qaadanaa Sree Vishnu. Yarkan waxaa waa la yaab uu sameeyey towards blockbuster. Filimkiisa Single 3 maalmood uu lacagta kusoo celiyay, lacag yarna waa lagu iibsaday. Family yaran waxay keeneen shactirada uu leeyahay. Telugu 10 crore bar weekendigan kasoo xareeyay. Sidoo kaletana ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu keenay 15 crore. Filimka lagu magacaabo Single qolyaha cajaladaha qeyban saami ahaan waxay keeneen 8 crore. Marka horena 7 crore lagu iibsaday, lacagtiisii wuu soo celiyay, 1 crore oo faa'iida weekendigan laga helay. Sidaasuu hit ku noqday. Maanta laga bilaabo Isniin waxaa le shaleemooyinka loo badiyey, mashruucana ma hakan doona, saaxiibayaal. Marka maalinkiisi koowaad dibadii dal wuxuu keenay 4 crore, maalinka labaad wuxuu keenay 5.80 crore, maalinka saddexaadna wuxuu keenay 5 crore. Sidaasuu marka 15 crore kusoo xareeyay, 8 crore laga helay, lacagtiisii waa soo celiyay, faa'iida u bilaabatay. Marka filimkan waxaa leeyahay blockbuster noqon doonaa hubanti ahaan sida hadda muuqato. Natural Star Nani filimkiisa aan soo qaadanay Hit 3, asagana siduu u gadmaya, saaxiibayaal. Weli mashruuca Nani magaalku haystaa, 11 cisho dhamaystay. Ganacsigiis Telugu wuxuu soo xariyay 66 crore bar gross moneyga aan ka hadlaynaa. Sidoo kaleetana lacagta shareka kusoo adeer Telugu oo keliya waa 38 crore si lasoo daabacaya. Ganacsigiisa dibad iyo dalna wuxuu soo xareeyay 111 crore bar sida lasoo daabacay, ama 111 ayuu keenay, 111 crore bar waa sida muuqato. Qoliyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen ku dhawaad 59 crore. Hadda Hit 3 si rasmi wuxuu ugu dallacay super hit, sababta 50 crore lagu iibsaday, lacagtiisii dib uu usoo celshay, 9 crore faa'iida filimkan laga helay. Hit 3 marka hadda super hit ayuu noqday, saaxiibayaal. Maalinkiisii 11aadna wuxuu keenay lacag gaaray 3 crore ku dhawaad ayuu soo xareeyay filimkan lagu magacaabay Hit 3. Sidoo kale shabakada T2B waxay soo daabnay Natural Star Nani iyo filimadiisii ugu dambeeyay iyo lacagaha ay soo xareeyeen. Dasara dabcan Nani filimkiisa uu lacag badnaay, 115 crore ayuu keenay, saaxiibayaal. Hi Nanna ayaa ku xigay, 74 crore bar ayuu keenay. Saripodhaa Sanivaaram wuxuu soo xareeyay 100 crore. Haddana Hit 3 wuxuu maraa 111 crore bar. Natural Star Nani afartiisa filmna ugu dambeysay markii lasugu daray ganacsigooda guud dibad iyo dal 400 crore ayuu soo xareeyay. Marka awoodda Nani hadda waxay soo istaagtay average celcelis ahaan filim kasta oo masraxa loo saaro in 100 crore markii ugu yarto uu keeni karo. That's why marka levelka dhex uu kaga soo baxay, levelka sarena meel dhexuu maraa. Marka hadda Nani hadduu u dallaco awoodiisa in haddana 200 crore gaari karto, waaweynka ku biira. Laakiin hadda garaafka ku socdo ninkan caadi maa. Duruufta box office jiraan ka warqabna, xaaladda aad ku adaga, ganacsiga la sameyn karin in afartiisa film markii laisku dara 400 crore ee gaareen dibad iyo dal, something huge kaga dhigan tahay Natural Star Nani.
Markaana soo qaadana Suriya, waa kan, waa iska kufaa kan, wax uu hayo male. Filimkiisii Retrona waa shaqayn lahay, daawadayaasha qiimo badan, sababtoo ah 11 maalmood ayuu wuxuu maraa Tamil Nadu kasoo xareeyay 47 karoor. Telugu wuxuu ka keenay ku dhawaad 8 karoor. Karnataka ugu runay 11 karoor ka keenay. Kerala 4 karoor bar. Hindiya inteeda kale 1.45 karoor. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 23 karoor bar. Filimkan wuxuu maraa marka 94.70 karoor, waa u buuxinayna xataa 95 karoor ayuu maraa 11 cisho. Filimka lagu magacaabo Retro lacagaha qaaliga lagu gataa filimkan aadishay 47 karoor bar qolyaha cajaladaha qeybiyaan ka heleen, 82 karoor ku gateen. Saa darteed marka 34 karoor bara u dhiman filimkan siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. 58% lacagtiisa wuu soo celiyay, laakiin meel kale oo hadda uu u socdo ma jirto. Mashruuca lagu magacaabo Retro waa ku daaya marka Suryaa flop kale loo diiwaan gelinaa. Kanguva iyo Retro waxaa khasaare badnaan doona Kanguva, kaas lama gaaro khasaare aabihiisu ah 100 karoor lagu khasaare. Kana sida hadda muuqato 30 karoor waa lagu khasaari doonaa filimka Retro. Waxaa waaye meelna uma socdo. Wada Mohanlal still active waaye, very strong iyo ganacsiga filimkiis u sameynaa lagu magacaabo Thudarum 17 cisho dhamaystay. Filimada masraxa ku cusub iyo kuwa hore u saarnaaba asiga ka saameyn badan weekendigiis ku guda jiro. Kerala hadda wuxuu kasoo xareeyay 95 karoor uu keenay. Taariikhdan wuxuu noqonaa filimkii ugu horreeyay Malayalamka laga daawaday ee 100 karoor gross money soo xareeyay weegan uu keeni doonaa. Telugu State wuxuu ka keenay 3.35 karoor. Karnataka 8 karoor kasoo xareeyay. Tamil iyo India inteeda kale wuxuu ka keenay 8 karoor. Suuqada caalamka 88 karoor kasoo xareeyay. Filimkan huge waa sida hadda muuqato. Worldwide gross wuxuu marayaa 202 karoor ayuu maraa. Nimankan ugu magacaabo Mohanlal marka waali waa wixiisa back to back 200 karoor uu keenay. Filimkii ahaa L2 ama Empuraan oo 280 karoor meelahaas ku istaagay, kanna hadda 202 karoor maraa 17 cisho. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 99 karoor iyo bar. Marka horena 46 karoor ku iibseen, lacagta intuu dib usoo celishay ayaa 53 karoor iyo bar faa'iido laga helay. Kan wuxuu noqday marka double blockbuster innaba aanan caadi ahayn. Day 17 xitaasoo u gadma caadi maha, 8 karoor soo xareeyay dibad iyo dal. Hit 3 iyo Retro iyo filimada masaxa saaran dhanba koonfur asaa ka lacag badan maalinkiis tobanata soo jooga filimkan dhankaas iyo sida looga daawanayo ee Kerala caadi ma aha. Halkaasuuna maraa filimkan 200 karoor inuu ka tilaabay. Markan waxaan soo qaadanaa, saaxiib yaal, filimka lagu magacaabo Dragon oo hogaamiyey yarkii Pradeep ganacsigiisa lasoo xiray oo sanadkan wacdalaha dhigay blockbuster inab aanan caadi ahayn. Wiilkan sensational star noqda, film kasta uu la imaado dahab waaye. Love Today blockbuster oo kana blockbuster kaluu noqday. Xitaa marka la joogo dhulweynaha Telugu, filimkana Dragon wuxuu kasoo xareeyay 11 karoor, 21 karoor kasoo xareeyay. Sheerka qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen waa 11 karoor. Marka horena 4 karoor bare ku iibsadeen, lacagtiisa intuu soo celiyaa almost 7 karoor faa'iida laga helay. Double blockbuster Telugu oo ka noqon sida T2B ee daabaceen. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 79 karoor. Telugu waa sheegnay waa 21 karoor. Karnataka 11 karoor ka keenay. Hindi inteeda kale 5 karoor. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 34 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross Dragon wuxuu gaaray, saaxiibayaal, 150 karoor ayuu soo xareeyay dibad iyo dal. 73 karoor bar oo share laga helay. Marka horena filimkan 30 karoor laga rabay, lacagtiis dib intuu usoo celishaa 43 karoor bar faa'iida laga helay. Alleele faa'iido waaliya filimkan laga helay. Sidaas wuxuu ku noqday huge double blockbuster sidii diiwaan gasha. Marka Dragon annagana waa daawanay, ganacsigiisana T2B haatan closing ku sameysay oo barnaamijkeena saaxiib kusoo qaadanay. Marka waxaa moodaa in filimada koonfur si fiican u gadmeen, ganacsigoodana barnaamijka inta badan kusoo qaadanayna. Akhyaare, muuqaalkan intaasu nooga egya. Wixii kale soo kordh waa isugu imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.